Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama dhowr qodob oo markaa xiiso badan oo aynu rabno inaynu soo qaadanno. Haddaba qodobada aan caawa rabno inaynu ka hadalno ayaa qodobkeena ugu weyne aynu ka hadli doonno uu caawa noqon doonaa qorshe shirqool loogu talagalay in lagu dilo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, darawalkiisii la afduubay maalintii uu Garoowe u socday oo ilaa iyo hadda maqan, jaan iyo cirib meel uu dhigayna la la'yahay. Darawalkaas madaxweyne Farmaajo iyo gaarigiisii cidda afduubatay iyo qorshaha loogu talagalay iyo cidda ka dambaysaba waa aynu geli doonaa, oo ah qorshe markaas loo soo maleegay in markaa madaxweyne Farmaajo lagu dilo. Qodobadeenna kale, dhowr qodobo kaleo iyagana aada u xiiso badan ayaynu kusoo qaadan doonaa. Haddaba qodobkeena ugu horreeya aynu rabno inaynu ku bilaabanno iyo barnaamijkan caawa aynu ka hadlayno, waxa aynu kusoo qaadanaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi waa aynu ognahay, waa wasiir Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliya ka tirsan, weliba ragga ugu awooda badan ama ragga markaa ugu sarreeya ka tirsan. Oo marka aynu sidaa leenahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, Wasiir Fiqi ayaa ugu soo dhow oo markaa ayaga groupkooda ka tirsan oo kooxdii Damujadiid markaa ka mid ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah waa Mahad Salaad oo ah guddoomiyaha sirdoonka markaa Soomaaliya isaguna ama hay'adda NISA madaxeeda ah. Haddaba Wasiir Fiqi dowladda Soomaaliya meel weyn oo muhiima ayuu ka taagan yahay. Dhanka siyaasadda marka aynu fiirino, waa nin Soomaaliyeed oo mas-uuliyad haya, maqaam sarena leh ama meel sare taagan. Wasiir Fiqi marka waxyaabaha qaar waa aynu ka filan karnaa inuu ku hadlo ama uu sameeyo. Ayaan dhaweyd aynu ogeyn isagoo markaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, karbaashay oo markaa intuu microphone toos kusoo qaatay ay iyo lagaada meesha ka waday. Horta nin mas-uul u ahaa oo taasoo kale wax laga filaayay ma ahayn, balse still waxaynu dhihi karnaa siyaasad ayuu ku dhex jiraa oo rag ayay ishayaan. Haddaba Wasiir Fiqi miyaynu ka filan karnaa in uu bilaabo sheekadii dhallinyaradii YouTubeleyda ama TikTokleyda ee intay maqaayadaha tagaan iyo dukaamada wax lagu gado iyo meelaha cosmeticska iyo electroniga iyo dharka dumarka meelaha lagu gado, in intuu nin dhan oo wasiir ah oo dowladdii Soomaaliya mas-uuliyadeedii wax weyn ka haya uu yimaado, kadibna uu xayeysiin sameeyo? Wax laga filaya miyay tahay? Yacni waa jaahilnimada iyo aqoon darrada haysata kooxda Damujadiid. Yani markaasaa aan leeyahay, isaga shakhsiyan Fiqi markaa maba u haysti oo ma u caynayay, laakiinse kooxda Damujadiid ayaa xaqiiqdii ah koox dhinacii aqoonta ka liidata oo wax walba oo yacni maalaa yacni ay ka suurtoobaysa inay sameeyaan. Bal hadda videogaas aynu isla aragno ee hadda meesha aynooga daaran waa wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waa Wasiir Fiqi. Waxa hoostiisa lagu soo sawiray waa Catoosh Yare. Wasiir Fiqi waxaa lagu soo sawiray Catoosh Yare shaqo aan loo dirsan ayuu galay, iyo in intuu dukaamada aado uu xayeysiiyo. Waayahay, Wasiir Fiqi dukaamada markuu xayeysiin u aadayo ma lacag ayuu raadinayaa? Waxa uu raadinaya maxay tahay? Ilaan waa nin weyn oo mas-uul ah oo dowladdii Soomaaliyana ka tirsan oo weliba wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya ah. Bal hadalkiisa waxyar ila fiiriya.
Halkaan hadda aan joogno oo Baraka Hypermarket waxaa laga helaa lix maarko oo ama brand oo caalami ah ayaa ku dhex yaala oo isku jira maqaayado, iPhonekii, Samsungkii iyo Giordano iyo Flu FLogan oo Turkiya aan ku arki jirnay iyo maaragtay Indonesia PHS. Marka runtii waa hambalyeynayaa, waxaana leenahay haddaan dadka loo sahan tegi lahaynna lama gaareen.
Haddii aad maqashid karaama darro iyo in ay sharafta kaa dhacdo, waa tanoo kale. Marka Wasiir Fiqi haysata caawa, isaga oo maqaamka uu taagan yahay iyo dowladda meeshuu ka taagan yahay iyo ummaddii Soomaaliyeed weliba meesha uu u taagan yahay aynu ognahay, ayuu Wasiir Fiqi wuxuu bilaabay dukaamadii magaalada Muqdisho ee caasimadii Soomaaliya ku yaalay inta uu dukaan walba markaa aado, iPhone 15 oo ha dhihin, wax walba oo ha dhihin, adigu wax aan isaga munaasabkiisii ahayn ayuu wasiirkii faraha la galay, iyo inuu dukaamadii u kala kiciyo oo uu xayeysiin u sameeyo. Maxaan dhihi karnaa marka? Wasiirka maxaa u geeyey? Mahunguri ayaa u geeyey oo lacag la-aan ayaa haysay? Waa maya. Waxa marka ku kalifay wasiirkii dhammaa in uu xayeysiin soo sameeyo oo uu sidii raggii dhallinyarada ahaa ama dadkii social mediaha bulshada influencega badan ku lahaa uu xayeysiimo soo sameeyo oo shamuuriya kale uu iska dhigo, maxaa ku kalifay? In Wasiir Fiqi waa nin dhan oo marka ah wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waa aqoon darrada iyo jahliga haysta kooxda Damujadiid, waa noocaasoo mayran ayay marka u dhaqmaan. Hadda Wasiir Fiqi wayn u jeednaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maxaynu ka filan karnaa iyagana? Haddii markaa dukaan loogu yeero oo la dhaho kaale noo faaniya, waa suuragalba haddii uu Fiqina samaynaya. Markaa Wasiir Fiqi meesha waa ku ceebaysan yahay. Hunguriga u geeyey ama waxa u geeyey inuu meeshaa aado.
Oo uu xayeysiin ka sameeyo waa wax aad u liita iyo caqli liita. Caqli intaa ka fiican ayaa laga sugaayey, maanta inuu heerkaa gaaro lagama sugayn. Haddaba wasiirku arrimahan inuu jideeyo ama uu meel u yeelo ayaa laga sugayaa, maadaama nin Soomaaliyeed oo lagu hanweynaa uu ahaa inuu xayeysiimo soo galo, uu meelahaas dukaamada leefleef ku sameeyo, mid laga filaayay ma ahayn. Qodobkiisana halkaas aynu uga tegi doonaa. Weli aynu kusii dhex jirno kooxda Damul Jadiid iyo arrinka dastuurka Soomaaliya ee markaa laysku haysto. Kulankii maanta subaxnimadii ay iskugu yimaadeen labada aqal ee golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hooseba, muran iyo dood badan ayaa ka dhacday, taas oo kooxdii Damul Jadiid iyo Villa Soomaaliya oo arrinkan in dastuurka Soomaaliyeed la bedelo waqti aan munaasab ahayn iyo siyaasad gaaro ayagu ay dantooda u wataanna u riixayeen in arrinkan loo degdegsiiyo. Horta meeshii waxaa kasoo muuqday in uu yahay arrinkii mid aan hadda suurogelayn oo la iska haysto, baarlamaankiina laba dhinac ay u kala jabay. Taasina waxay markhaati u ahaan doontaa kalfadhiga hadda soo socda ee la rabo in arrinkan dastuurka markaa lagu fuliyo in aysan ku guulaysan doonin oo layskaga hor imaan doono. Haddaba sawir ayaan rabaa inaan halkan aan soo saaro oo aynu isla aragno. Sawirkaasi macno badan ayuu leeyahay, wax badanna waa uu ka turjumayaa iyo arrinta dastuurka Soomaaliya hadda waqtigan xaadirka aynu ku jirno. Sawirkuna waa ka hadda aynu isla arkayno. Waxaa soo sawiray, waa sawirkaas waa Aamin Artist iyo ninkii Aamin Artist ee Soomaaliyeed ee farshaxanka weyn ahaa ee muddada dheerna arrinkan isagu Soomaaliya ninka ugu haysta ama ugu horreeyey ahaa, Aamin Caamir. Sawirkan uu soo sawiray dastuurkii oo shaati iyo surwaal laga tolaya weeye. Ninka harqaanka fadhiya ee tolaya shaatigan iyo surwaalkan dastuurka Soomaaliya ay ku qorantahay calanka buluugga ah waa Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha Jabuuti. Waynu ognay Ismaaciil Cumar Geelle waa munaafaqa ugu weyn ee Soomaaliya raba inuu baabi'iyo ama burburiyo, oo kharash iyo lacag iyo wax walba ku bixiyey, oo ay usii dheer tahay inuu qabiilo necab yahay, qabiilo gaarana uu markaa rabo inuu Soomaaliya nacayb iyo la dagaalan ku sameeyo. Taasoo Xasan Sheekh Maxamuudna markii uu talada qabsaday inta uu dhiiqa cagaha u geliyey, maanta heerka uu maraya dhiiqadaasi waa tii uu Ismaaciil Cumar Geelle cagaha u geliyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka isaguna maqaska haysta ee dharka jarjaraya waa Wasiir Fiqi. Qaybtii cabirka marka madaxweynaha loo gelinayay dharka ee lagu qiyaasayay, isagana waxaa dhinacan taagan waa Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka. Sawirkan marka fariin aad u weyn oo culus ayuu wadaa iyo cidda ka dambaysay arrintan dastuurka ee la riixayo, ee la rabay in xoogga wax lagu marsiiyo, ee dadkii Soomaaliyeed lagu maran habaabiyo, ee diyaarka loo yahay in ay Soomaali isku disho oo lagu kala tago. Ragga marka ninka ugu sarreeya ee arrintan dastuurka riixaya ee wataa waa Ismaaciil Cumar Geelle oo danihiisa gaarka ah ka wada, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la dhahay adiguna markaa kursigan madaxtinimo ku fadhin doontaa muddadii anigoo Ismaaciil Cumar Geelle ah ku fadhiya in la-eg ama ka badan ayaad kusii joogi doontaa ayaa laga dhaadhiciyey. Waana wax nonsense ah oo aan soconayn. Soomaali waatay isku dishay oo dowladdii hore ee Soomaaliya lagu burburiyey markaa ee weyneyd ee laga diiday, 40-kaa sanana ay dadku kala maqnaayeen oo la isku dagaalayay. Waa inaan qofna qof markaa awood iyo maamul iyo ula imaan kibir. Tii ayaa Ismaaciil Cumar Geelle oo waddankiisiiba baabiyey uu marka maanta wadaa. Ragga kula riixaya marka arrinkan kula jira ayaa waxa ahiin waa Wasiir Fiqi, Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh oo la soo taagan waa in la bedelaa. Waa kaga dhigtayba waa in la bedelaa dastuurka, caqli kale ma hayo. Ninkii madaxweyne Xasan Sheikh ahaa, madaxweyneheenii Soomaaliya ee dowladdii federaalka waa ay ka warartay, talana ma hayo, caqlina ma hayo. Waxa ay uga dhigtay keliya dastuurkan aan bedelo. Dastuurkii 100 kale oo jid oo ka wanaagsan uu waddanka u qaban lahaa ayaana taagan. Sawirkaasi markaa macno weyn ayuu ku fadhiyaa. Aamin Artistna waxaan leenahay aad ayaad u mahadsan tahay, maadaama oo dadkii Soomaaliyeed uba ifisayba ninka fidnada Soomaaliya hadda ka taagan ka dambeeyaaba inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle, oo weliba howlo kale oo badanna ku lug leh oo aynu ka hadli doonno, iyo qorshaha dilkee loo maagan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sawirka Aamin Artistna halkaas aynu ga tegaynaa. Halkan intaynaan kasii bixi, qorshahan aan rabaa inaan ku daro sida hadda videoga inooga muuqata, magaaladii Jabuuti iyo waddankii Jabuuti maanta daarad xunxun ayaa ka socday oo waxyeello aad u badan geystay. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkaas Soomaaliyeed ee reer Jabuuti inuu Ilaahay u sahlo dhibaatadaas soo gaartayna Alla u fududeeyo. Roobab iyo daadad hadday yimaadaan waa mid xun, laakiinse waddanka waxaa saa u galay oo baabi'iyey waa madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle. Dulmigii iyo dhibaatadii uu Sool dadka ku leynayay masaakiinta ah, tii ayaana marka maanta waddankiisi u timid oo xaqi ayaa dilaacay. Balse Jabuuti waa dad Soomaaliyeed. Siyaasadda uu Ismaaciil munaafaq wado mid Jabuuti shacabkeeda khusaysa maahan, waa dad Soomaaliyeed oo walaal ah. Iyagana waxaan ugu ducaynaa inuu Ilaahay U fududeeya dhibaatada iyo masiibada soo gaartay. Qodobkaasna halkaas ayaan kaga baxayaa. Qodobkeena marka ugu dambeeya ee muhiimadana inoole oo aynu rabno inaynu ka hadalno waa shirqoolka marka lala maagan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo darawalkiisii la afduubay maalintii uu aadayay magaalada Garoowe ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu ka daba tegayay. Maalintaas sidii marka loo afduubay darawalkii madaxweyne Farmaajo ilaa iyo hadda lama hayo. Sheeko waxaa la soo geliyey marka ah in darawalku uu gaarigii la fakaday, kadibna uu Kismaayo aaday, oo ahayd wax beena oo brobaganda ah, oo dadkii markaan ayagu afduubkan ka dambeeyey ayaaba ugu talagalay brobagandadan in ay dadkii Soomaaliyeed ku jahwareeriyaan. Sababta ay marka u jahwareerinayaan ma garanayo, laakiinse meesha waxaa muuqata horta qorshe ayaa laga leeyahay. Qorshahaasi noocu doonaba ha ahaado, balse waa qorshe markaa ah in ama ninkan ay dilaan oo ay ku tagaan, ama isaga inta la soo daayo isagoo madaxiisii markaa brainwash lagu soo sameeyey oo set up laga dhigo in uu madaxweyne Farmaajo markaa galaafto oo uu dilo. Waxaa lagu soo qaatay, waxaa la dhahay darawalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la la'yahay muddo 8 cisho ah, ayadoon haba yaraatee aan wax wara laga hayn meel uu jaan iyo cirib dhigay. Darawalka ayaa waxaa cid ugu dambeysay maalintii uu soo qaaday madaxweynaha airportka. Kadib noqoshadiisii airportka ayaa loo badinayaa in la afduubay. Markaas maalintii uu markaas madaxweyne Farmaajo soo kaxeeyey ee uu Muqdo Aadan Cadde airport uu keenay, markii uu laabtay ayaa ninkaa darawalka u dambeysay iyo gaarigii uu watayba. Yaa ka dambeeya marka qorshahan ama yaa soo abaabulay? Way iska caddahay. Waxa qorshahan soo abaabulay oo ka dambeeya waa kooxdii Damujidiid uu u wen yahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Damujidiid madaxooda ah. Ku-xigeenku waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka saddexaad ee ku xiga waa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Fiqi. Mahad Salaad oo qorshahan fuliyey iyo Xamse oo isaguna ku magacaaban meesha jooga. Nimankan Damujidiid afduubkan iyagaa ka dambeeya. Ilaan Soomaaliya waynu ognahay, wax walboo dhacayna waa laga warhayn karaa. Nin madaxweyne hore darawal u ahaa inta la afduubaha iska maqnaado wax caqligu qaadanaya maahan. Cid kale oo dan ka yeelan kartaana ma jirto, balse cidda ka dambaysa waa kooxdii Damujidiid. Mahad Salaad marka ma wuxuu rabaa ninkan inuu dilo darawalka ah oo weliba ka soo jeeda beesha uu Mahad Salaad ka dhashay, oo nin la sheegay Habargidir oo cayra inuu yahay? Mase waxaa loogu talagalay in ninkan muddo markii lasoo hayo brain wash inta lagu soo sameeyo, kadib loo soo diro madaxweyne Farmaajo oo shirqool markaa madaxweynihii halkaa lagu dilo, inta bam iyo wax loo soo xiro? Ilan wax walba way dhici karaan. Balse hadda ninkan darawalka horta isagii ayaa dhibaato hadda haysataa, Ilaahayna ha kasoo badbaadiyay ayaan leenahay. Haddaba darawalka faamilkiisii ayaa hadlay oo aynu rabnaa bal hadalkooda inaynu isla dhegaysanno iyo waxa ay ka sheegeen, bal aynu hal mar isla aragno.
Oon rabaa dowladda inaan ka codsado darawal maqan oo darawalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu Garowe aadhayay aeroboortka geeyey, darawalkaas lama hayo maanta la sideed. Darawalkaas waxaa la dhahaa Sahal Maxamed Xirsi, nabadoonka beeshaydaa dhalay.
Sahal Maxamed Xirsi waa darawalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 8 maalin markaa la laayay, waana ninka sawirkiisa halkaa nooga muuqdo ee video ku jira. Marka maamadana waxa ay sheegtay iyadu markaa inay kugu matasho baarlamanka beesha ay kasoo jeedo, oo ay weliba sheegtay in reerkii odaygii beesha isagu markaa u sarreeyey, ama suldaanka u ahaa ama caaqilka u ahaa ama hogaamiyaha u ahaaba, in ay isku faamili yihiin oo uu kasoo jeeda reerkaas. Ninkaasna ilaa iyo hadda wuu maqan yahay, balse way caddahay oo dowladdii Soomaaliya ayaa ka dambaysa ee afduubtay ee ninkaas meel ha lagu sheego.
Anaa xildhibaankiisii ah, laamaha dowladoo dhan waa wargeliyey, ilaa iyo haddana meeluu ku sugan yahay lama hayo. Waxaan ka codsanayaa laamaha dowladda inay soo caddeeyaan. Meel walbaba kaamaraa ku xiran, meel waliba maaragtay sakuurad baa taagan, boolis hadday tahay iyo nabad sugid hadday tahay iyo inta ummadda Soomaaliyeed intii fududayn karto ninkaas in arrintiisa naloo soo caddeeyo.
Maxaa hooyay lasoo caddeeyaa ama walaale maxaa lasoo caddeeyaa? Marba haddii hoggaankii ugu sarreeyey waddanka ee amniga iyo sirdoonka Soomaaliya loogu talagalay uu Mahad Salaad yahay, muhiimadda maaha ninkan inay isku qabiil noqdaan ama ay meel kasoo wada jeedaan, balse siyaasaddii waa ay ku kala duwan yihiin. Damujadiidna madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibulmalaayiin wax walba oo soo luggalaya ama ku lug leh Inay u dhammeeyaan ama ay dilaan waa mid ka go'an. Weliba hadda darawalkan ayaa laga hadlayaa, balse nimankaas waxaa ku quflan oo ku taagan sidii ay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dili lahaayeen oo shil looga dhigi lahaa, ama ninkaas darawalka ah marka uu soo laabto la dhihi lahaa ama ay ku caddayn lahaayeen ninkaas inuu Al-Shabaab aaday, Al-Shabaab ay ninkaa madaxa usoo buuxisay, kadibna ay ku soo direen ama ay kusoo qorsheeyeen inuu Madaxweyne Farmaajo dilo. Marka Madaxweyne Farmaajo kolley arrinkan ha ogaado. Ninkaasna haddii uu soo laabto lasoo daayo, waa nin Soomaaliyeed, ha wanaajiyo, balse yaysan ama uusan mar dambe u noqon darawalkii isaga wadi lahaa, maadaama loo soo qorsheynayaba in uu dilo Madaxweyne Farmaajo.
Yaan codsanaynaa ninkaasna maanta la sideed gacanta kuma hayno. Meel alla meeluu jaan iyo cirib dhigayna annagu ma hayno. Wax ka jiro male. Hadday caddahay taas, laamaha amniga gaarigu gaari uu waday bay ahayd, meeshuu ka baxay, waddaduu maray, caddaymihii gaariga iyo maaragtay la xiriirkooda inuu meesha tegay, wixii caddaynhaya inay noo keenaan baan rabnaa.
Laamaha amniga iyo dowladdii iyo hay-addii NISAba waa Dahabshiil ku dirso, Dahabshiil ka qaado. Ayagaa Al-Shabaab ah, ayagaa NISA ah, ayagaa booliskii ah, ayagaa militarigii ah, ayagaa madaxdii waddanka ah, ayagaa maxkamadiina ku fadhiya. Maamadu marka hay-adihii amniga iyo booliskii iyo cid walba waxay leedahay waanu gaarsiinaye, balse waa isla ayagiinba u geysay. Dadkiina qaar waxaa loogu sheekeeyey inay Al-Shabaab wadatay, qaar waxaa la dhahay Kismaayo ayuu u gooyey. Balse ninkaas laba qorsho ayuunbaa laga leeyahay. Hala ogaado in ninkaas ayaan kadib la soo daayo oo la dhaho Muqdisho ayuu ku afduubnaa. Kadib marka la soo daayana qorshe lagu dilaya Madaxweyne Farmaajo oo loo soo maleegay inuu keeno oo gaariga uu ku qarxiyo madaxweynaha markaas, iyo in isagaba ay sidaa rabaan inay ugu dhammeeyaan. Wax labadaas ka dhexeeya ma lahan. Isagana Ilaahay ka soo badbaadiyo, balse arrinkan waxaa ka dambeeya waa dowladdii Soomaaliya. Afduubkan waxa geystay waa hay-adeeniisa, waa wax la ogyahay, wax laga leexleexda maahan. Dadku indhaha waxbaysan istuurin. Soomaaliya sirdoonkooda ninka u sarreeya, madaxweynihii waddanka, Damu Jadiid oo dhan ayaa waxaan isla og, waana qorshe ay soo dhiseen uguna talagaleen markaas shirqool ay ku dilayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirqoolkaana madaxweynuhu ha ka digtoonaado. Kolley annaku inaan soo gudbinno oo aan dadka u sheegno wixii markaa ay caddahay oo ay noqonayso ayuunbaa muhiim ah. Arrinkanna wuu cad yahay. Afduubkan waa qorshe loogu talagalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidii markaa isaga lagu dili lahaa, oo qorshuhu uu mid ballaaran yahay ilaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Minister Xamse, Wasiir Fiqi iyo Mahad Salaad iyo munaafaqa ugu weyn ee Ismaaciil Cumar Geelle ayaa arrintaas silsilad isku xiran tahay, waana wax cad. Madaxweyne Farmaajona ha ka digtoonaado. Dadkan uu wiilkan ka maqan yahayna ha ogaadaan wiilkoodaas ahaa darawalkii madaxweynaha hore ee Soomaaliya in uu dowladdii iyo hay-addiiniisa uu afduuban yahay, meel kale aysan ka raadin. Wixii akhbaaray kusoo kordha insha Allah iyo wixii update-na waa arki doonaa. Videogana halkan ayaan rabaa inaynu kaga tagno insha Allah. Videogan video ku xiga intaynu isaga imaan doono iyo wixii update waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.